Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan, Ramadaan kariim. Haddii aad igala socotid YouTube-ka Zikri Capital Media Production, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garay, siina share garay si uu gaaro saaxiibo adigoo kale wanaagsan. Dhanka Facebookana isla Zikri Capital haddaa nagala socotid, pageka noo like garay, muuqaalkana like garay, siina share garay oo la wadaag saaxiibada. Aada umasantiin. Waxaa kusoo dhawaataan xogtii ugu dambeysay ee xulka qaranka under 17-ka oo ku sugan dalka Morocco, iyagoo ka qaybgalay tartanka AFCON under 17. Ayaa waxaa leeyahay ilaa iyo shan ciyaartooy ayaa ka goosatay xalay. Waxaa leeyahay xulka qaranka 17 sano jirada ee ku sugan Morocco ee ka qaybgalaya tartanka AFCON under 17 ayaa shan ka mid ah ciyaartooydaasi ka goosteen, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhadhow xulka qaranka. Xaaladda Morocco ee ciyaartooyda ayaa qasan. Sidoo kale taleefanada ayaa laga wada xareeyey si aysan xog u gudbinin inta hartay ayaa leeyahay. Sidoo kalena booliska ayaa lagu wareejiyey baasboorada shantii ciyaaryaan ee goosatay, yacni shantii ciyaaryaan ee goosatay baasbooradooda booliska lagu wareejiyey si ay howsha waxaawaye baaritaan ay u sameeyaan. Waxaa leeyahay saddexdan ama saddex ka mid ah ciyaartooydaas waa saddexda gacanta lagu hayo, saddexa gacanta lagu soo dhiga lasoo qabtay, Anas Guun iyo Sikriye Facebook iyo ciyaaryaan kale oo la socday. Saddexdooda waxaa waaye gacanta lagu soo dhigay, dibaa loogu soo celiyey Morocco. Waxaa laleeyahay laba ciyaaryaan ayaa weli la la-yahay oo say u goosteen ilaa iyo hadda aanan lasoo qabanin. Labadaas ciyaaryaan waana Shaqiiri iyo ciyaaryaanka lagu magacaabo Armaan. Runtii labada ciyaaryaan markii horeba iyagaa israacay, saddexdan kalene way isla socdeen. Saddexdan waa la qabtay, labadana toosay u baxeen oo way gooyeen. Marka guud ahaan ciyaartooyda ee xulka under 17-ka ee ku sugan Morocco xaaladooda waa qasan tahay. Ciyaartooyda niyad fiican uma hayaan inay tartanka ciyaaraan, maxaa yeelay ciyaartooydan waxaa waaye markii ay tartanka ka qayb galayaan ma helaan xuquuq rasmi ah, markay kasoo galaya kasoo laabanayaanna wax oo ay isku haleyn karaan oo guna ama abaalmarin ah oo meel u saaran ma jirto. Marka dhammaantood waxaa waaye niyad uma hayaan tartanka. Keliya niyadda ugu weyn ay hayaan ayaa ah sidii ay uga bixi lahaayeen Africa oo hadda ayse u dhow yihiin Spain oo Yurub ah. Marka dhammaan waxay leeyihiin Spain oo halkaa inoo jirto waxaa waaye waxbana lama qaado. Dad ama dhalinyaro baddaas oo 50% inaa gudbaysid inaa joogaysid u bareeri jiray Libiya oo magafe oo asina 50-50 tahay, nolol iyo geeri udhexeysana aadi jiray, ku dhiiri jiray. Ka waran haddii la geeyo boodka oo Spain boodkiisa haddii la geeyo? Marka ciyaartooydan waxaa runtii go-aan saxsanay qaateena leeyahay. Waxaa xala soo hadlay ama saakay soo hadlay ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka under 17-ka, Diini Maxamed Daahir, wuxuuna leeyahay ciyaartooyda baxday waa la jamiin, waana ku taageersanaha, maxaa yeelay markasta ciyaartooyda.
Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen asii daaya xerada gaf taraawiix aadeen, birta ka kaceen. Saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiye, kadib waa la qabtay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaha ku ir waa soomanahay salaa subax hadda tukaday. Nimankaaseeta rag rag dhal waa meesheeda dhigeen aan ku ir. Marka jenaraal, arrintaaneeto annaga hadda kahor markii waagii Algeria aadeen waa isku dayay inaa haro. Kulankii ugu dambeeyey niman oo meesha joogeyna liishiiyey inaa hara anoo rabo, gobolkaa la aaday, gobolkaana dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaha ku ir, yani waayo aragna mahayn, laakiin inaa sii daayay waa iga go-need. Hadda 17 jir, 15 jirada hadda kaalinta soo galaan lacag ku tuqnaa lagu qaatay, $1 lacagna ma siin. Waagii annaga ka qaybgalka keli kaafaa ka qaybgalay 500,000 aan ku qaadanay. Intaa maalinta 700-700 oo doolar nala soo taagay. Kismaayo tagay 2 maalin oo maalinta dambe indhaha taagay. Kuwii hadda ka qaybgalka qaybgalooyin kaaf keliya 500,000 eh banooni Soomaaliya horta waa kaas. Wallaahi waxaa idin leeyahay kuwa meesha ku jiro wax dheel hala waayo, mid mid usii daayay. Kuwa xiriirka iyo kuwaaseet iyo kuwaan wafdiyaasha laiska kixi maarata oo laba muuqaal intay soo duubeen iyo sawirka gadoomiyaha inay saartaan visa la siiye, ha dheelaan kuwaas. Wallahi sii daaya, wallahi guuleys. Habeen dambena taajkaa idinkaga soo duceynaa kaka cabirta.
Magacooda iyo xuquuq waxaa lacagaa lagu qaataa, xuquuqdoodana lama siiyo. Wuxuu leeyahay aniga naftirkeyga maraa isku dayay inaan gooyo, haddana waxaa waay way ii suurtageli weyse. Marka kuwa gooyo waxaan leeyahay horumar wacan u rajeynaa u dhahay. Kuwa joogana dhammaantood waxaa waaye niyad ma baxayaane, Iyagana waxaa waaye fursad ay ku gooyaan inay raadinayaanna waa ku jiifaa oo dhahay. Marka xaaladda xulka qaranka under 17-ka runtii aad u qasan tahay. Mana ahan markii ugu horreysay ee xulka Soomaaliya ciyaartooy ay ka gooyaan. Ciyaartooy fara badan ayaa sidan u goysay oo Yurub gashay. Waxaa ka mid ahaa, sida wada xasuusano, ciyaaryaankii hore ee Etob oo isna waxaa waaye sidan oo kale xulka waaweynka safar u galay u gooyey. Marka aragtidaada ee qaybta commentiga nagula wadaag. Ee ciyaartooyda goysay, shan ciyaaryahan ayaa goysay, laba kamida waxaa waaye ilaa iyo hadda toosay u gooyeen, waa lalayahay. Saddexda kalena waxaa waaye gacanta lagu dhigay oo waa la qabtay. Maxaa la gudboon ayaa isleedahay xulka qaranka Soomaaliya? Ciyaartooyda goysana maxaa u rajeynaysaa? Ani ahaan ciyaartooyda ee goysay waxaan leeyahay horumar wacan idiin rajeynaya. Meeshaa rabtaana si nabad iyo barwaaqale Ilaahi subxana watacaala ha idinku geeyo. Wadan meesha kuma haynee, horumar wacan idiin rajeynayna. Inta joogtane waxaa waa idinkane waqtigiina sugeysaan. Aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad umasantihiin. Muuqaalka noo like garay, noo sii share garay. Horumar Sports idin dheh.